In 12-kaas baabuur waxay ka yimaadeen programkii aan hore ugu soo shaqey jirno oo ah JPP, Joint Police Program. Xaqiiqdii arrintaas kuma koobna booliiska federaalka, waa booliiska maamul goboleedyaduna ay ku jiraan. Sidoo kale maamul goboleedyaduna waa u geynay baabuuro, qaarna waa jiday ugu soo jiraan, qaarna way heleen. Mana aha marka ugu horeyso aan baabuur lagu wareejiyo booliiska federaalka Soomaaliyeed. Programkan waxaa fangareeyay ama deeqbixiyaasha lacagta baxshay ka mid ah Midowga Yurub, waddanka Ingiriiska iyo waddanka Jarmalka. Marka ayagan waxaan rabaa mahad gaara naan u celsho. Programkan wuxuu ahaa $42 milyan qasnada lagu shubay, waxaana maamulayo dowladda Soomaaliyeed, mas-uul uga tahay wasaaradda amniga iyo booliiska federaalka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale maamul goboleedyadoo member ka ah.
Aad baan uga mahad celinaynaa. Waa dadaal dheeraada iyo muxuu ahaa juhdi weyn oo wasaaraddu gelisay sidii ay muxuu ahaa kor ugu qaadi lahayd tayada iyo tababarka iyo howlgelinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan ballan qaadaynaa sida uu qorayo qabyo qoraalkii naloo keenay ee ahaa sida aanu u isticmaali doonno muxuu ahaa baabuuratan, cidda isticmaalaysa, sida ay howlgeli doonaan iyo in loo diiwaangelin doono inay yihiin hanti qaran oo boliisku leeyahay oo gacanta uu ku hayo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Anigoo ku hadlaya magaca ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dhan, waxaan aad uga mahad celinayaa wasiirka iyo dowladda guud ahaan agabkaana la soo gaarsiiyey oo aan jeclahay inuu aanu dhowri doonno, xanaanayn doonno.